Raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaad daawo jirteen warka telefishinka qaranka Somaliland, waxaana warkeeda la socodsiinayaa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka oo kooban. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxa uu socdaal shaqo ku tegey degmada Gabiley, isagoo kormeer ku soo maray dhismaha xarun cusub oo wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ka dhisanayso magaalada Gabiley. Qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa laga xusay maalinta 8-da Maarj oo ah maalinta loogu talagalay xuquuqda haweenka adduunka. Ururka Bisha Cas ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay deeq iskugu jirtaa bustayaal iyo teendhooyin ay guddoonsiiyeen dadka dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii ka kacay xaafadda barakacyaashu ay degan yihiin ee magaalada Hargeysa, State House-ka. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka, imikana u diyaargarooba isagoo fidsan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxa uu socdaal shaqo ku tegey degmada Gabiley, isagoo kormeer ku soo maray xarun wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay ka dhisanayso magaalada Gabiley, siduu ku soo waramayo wariye Nimcaan Dheg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo madaxa kastamada Somaliland ayaa maanta korneer ballaaran ku soo gaaray xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan wasiirka oo si diiran u soo dhoweeyeen maamulka heer gobol oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor qaashayo waxgaradka deegaankaasi gobolka Gabiley oo iyagu si diiran u soo dhoweeyey. Wafdigan wasiirka ayaa kormeer ballaaran ku tegay xarunta dib u dhiska wasaaradda maaliyaddu ka dhisanayso gobolkaasi Gabiley, taasi oo dhismaheedu muddo badan dunsanaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo uu halkaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay dib u dhisaan dhismihii wasaaradda maaliyaddu hore ugu lahaan jirtay gobolkan Gabiley, taasoo uu sheegay inay haatan diyaar u yihiin inay ku guulaystaan dhammaystirtay.
Waxaa farxad weyni aynaan maanta imaado caasimadda Gabiley oo aan u imid xafiis weyn oo wasaaradda maaliyaddu ay ka dhisi doonto haddii Allaydaa dhismihiisa bilownay, inaan hubinno xafiiska iyo halka uu ku yaallo iyo sida uu gobolka qiimo ugu yeelan lahaa. Too dhismuhu isaga taagay maalmo dhoweyd, sababtuna ay ahayd in dhulka oo uu ku filaan waayo xafiiska laga fikirayay. Waxaa farxadaya maanta inaan imaado, inaan furro dhismahaasi oonu amarray in la dhiso. Waxaanu noqon doonaa xafiis weyn oo guud ahaan gobolka wax weyn ka tari doona, hadday tahay cashuuraha beriga iyo hadday tahay kastamadaba. Wuxuu yeelan doonaa xafiisyo guud ahaan gobolka iyo gobollada galbeedka oo dhanba laga maamulo, oo arrimaha la xidhiidha customiska laga maamulo laga dhismi ayaa ka dhismi doona haddii Allaydaa. Farxad weyn bay ii tahay inaan aniga iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda oo DG-gii iyo agaasinkii maamulku ay ka mid yihiin aanu halkan maanta nimaadno si aanu hawshaasi fulinteeda iyo dhaqangelinteeda iyo howlgelinteeda aanu u bilowno. Waan ku faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Gabiley, hadday tahay barasaabka, barasaab ku-xigeenka, maayirka degmada, maayir ku-xigeenka, xogayaha guud ee degmada, xildhibaanada lasoo doortay golaha deegaanka ee magaalada Gabiley, caaqilada iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiinta badan ee hawsha nagala qayb qaatay markaan bilownay ilaa maanta sida wanaagsan noola shaqeynaya, jiif caaqiladu ay ka mid yihiin.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa isaguna sheegay inay aada u soo dhoweynayaan dhismahani ay maanta wasaaradda maaliyaddu ka hirgelisay gobolka Gabiley. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa isaguna sheegay inay ka deegaan ahaan soo dhoweynayaan dhismahan oo sheegay in baahi badan dadweynaha reer Gabiley u qabeen. Muuqaal aada u tiro badan oo horkacayo Aaqil Cabdi Ciidla Ammaan oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ku ammaanay doorka uu ka qayb qaadashada dhismaha iyo horumarinta deegaankani Gabiley oo guud ahaanba gutay waajibaadkii qaran ee saarnaa. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland guud ahaanba waxa uu si gaara u soo maray xafiisyada cashuuraha ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Maalinta haweenka adduunka 8 Maarij ayaa waxaa laga xusay magaalooyinka Gabiley iyo Boorama iyo deegaano kale, siday ku soo waramayaan wariyaasheeda naga soo raba magaalooyinkaasi.
Maanta ayaa magaalada Boorama laga xusay 8-da May oo ku beegan maalinta haweenka adduunka, laguna qabtay xarunta ururka Naaw ee magaalada Boorama. Waxaana xafladaasi soo qabanqaabiyey ururka haweenka Naaw ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, xoghayaha dowladda hoose iyo ururka Naaw. Waxaana ururka Naaw ay maanta guddoonsiiyeen dumarka qaba cudurka dhimirka qalabka hurdada oo ka mid ah furaashi, cawyo iyo qalabka hurdada. Waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen cunto wadani ah oo ay ardayda wax ku baraan ay sameeyeen oo isugu jira farshaxan iyo dhar. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada ee ururka Naaw, Khadra, oo ka warantay waxqabadkii muddadii ay xilka hayeen, waxayna haweenka Somaliland u rajaysay in sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo ay ku gaadhaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Radwo Maxamed Cige iyo Xaawo Rooble, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo caalamka oo dhan looga dabaaldegayo xuska 8-da Maars aan qaban jirnay, aan kusoo dhaweyn jirnay maalintan qaaliga ah, maanta waxaan u bedelnay in aan caawinno oon isgarab taagno haweenkeenna qaba xanuunka dhimirka.
Qabanayo waa inaad ku garab taagnaataa. Sidaa darteed baan ugu dhex milmay. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waa maalin munaasibad qaaliya leh, waa maalintii hooyooyinka. Hooyo wax ka weyn oo la xusi lahaa Ilaahay baa ka weyn, subxaana wa tacaala, iyo rasuulkii Maxamed ahaa. Adduunku ku dhisan yahay, waa ta uu ku tiirsan yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shaqayna saanu horeyba kula shaqayn jirnay, diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno. Aad baanan u bogaadinayaa. Maalintanna waa maalin weyn, runtii qalbigayga ku weyn.
Waa kuwa runtii u gargaara inta jilicsan, waa kuwa ka shaqeeya nabadda iyo wanaagga. Runtii waxay leeyihiin haweenku, waxay bulshada ka yihiin, marka la qiimeeyo, waa lafdhabartooda, waayo iyagaa hooyadiia, iyagaa ah barbaarintii, iyagaa ah qoyska, iyagaa runtii lagu tilmaami karaa inay markaa xaqiiqadu tahay inay lafdhabarti yihiin. Waxaan leeyahay maalintan aynu xusayno oo maalintii haweenka.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Munaasibada ballaadhan oo lagu xusayo maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Gabiley. Munaasibadaasi oo ay soo abaabuleen ururweynaha ururka haweenka ee Naaw ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, maayarkii hore ee magaalada Gabiley Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis Khadra Xaaji Geydh iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan ayaa lagu qabtay xarunta hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Munaasibadaasi lagu xusayay maalinta haweenka adduunka oo gureynba ay haweenweynaha Now kusoo bandhigeen agabka hidiya dhaqanka kala duwan ee dadka Soomaalidii aalaaba caanka ku yihiin, iyadoo farshaano kala duwan munaasibadaasi lagu soo bandhigay oo ugu horeysa dhinacyada cuntada karinta iyo weliba ciyaaraha hidiya dhaqanka. Ayaa gureynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Gabiley Saara Cabdi Buuni iyo gudoomiyaha degmada ururka Now Deeqa oo Muuse, gudoomiyaha xarunta agoomaha degmada Gabiley Safiya Waadan Meecaad iyo haweenweyne aada u tiro badan oo dhammaantoodba ka waramay xuska maalintan haweenka adduunka ee guud ahaanba lagu xusayo magaalada Gabiley, iyagoo sheegay in guud ahaanba hooyadu tahay lafdhabarka nolosha, islamarkaasina ay ka qayb qaadato hooyadu horumarka bulsho kastaba. Xildhibaan Cali Cadde iyo xildhibaan Sacad oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay maalintani soo dhoweynayaan. Maayarkii hore ee magaalada Gabiley Marwe Khadar Xaaji Ismaaciil Yoonis oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa iyaguna sidoo kale sheegtay in maalinta hooyada booqasho lagu tariyo hooyooyinka danyarka, islamarkaasina la gaarsiiyo wixii loo heli karo si hooyo kastaaba ay u noqoto mid ku dhiiran arrimaha bulshada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, murugada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha haweenka ee garabka haweenka ee Nool Sahra, haweenka kale ee Nool, dhammaantood.
Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haweenkan sida sharafta iyo qiimaha leh u soo ajiibay invitation-ka ay u gudbiyeen dumarku, si ay tahay maalin dumarka ku waajiba, maadaama ay tahay 8-da Maarso, waa maalin haweenka loo asteeyey. Inagoo isticmaalaynaa xaq dumarka ka maqan oo aynu raadinayna meesha xaqa ugu badan diinta Islaamka ayayna siisay.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay munaasabadaha haweenka ay dhiirigeliyaan, islamarkaasina ay ka qaybgelayaan, isagoo sheegay in markasta ay haweenku yihiin lafdhabarka nolosha, islamarkaasina ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta dhinaca haweenka.
Dibad iyo gudaba waxaan leeyahay, dalkiina idinkaa u maqan, idinkaa dhisa, idinkaa caawiya, idinkaa abaabula. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Odayaashii iyo raggii maqaaxiya iska fadhiyaan. Waxaanu leenahay, hooyadu markii hore waxay ahayd guriga iyo carruurta iyo waxkarintooda iyo dharmaydhis.
Gebagabadiina barasaabka gobolka Gabiley iyo weliba maayarka hore ee magaalada Gabiley ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey hadiyadaha ay ugu tala galeen haweenweynaha Now, iyadoo halkaasina ay maanta kusoo bandhigeen heeso ka turjumaysa hidiya dhaqanka agwaaniin ka tirsan agwaaniinta gobolka Gabiley oo ugu horeeyo Agwaan Mukhtaariyey iyo weliba agwaana aad u tiro badan. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Wafdi ka socda dalka Turkiga ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera, iyadoo dhinaca kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera uu sii sagootiyey lix dhakhtar oo deeq waxbarasho ka helay dalka Tanzania, siduu ku soo warmayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa madaarka magaalada Berbera maanta ku soo dhoweeyey wafdi ka socota dalka Turkiga, islamarkaasina dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta socdaal ku yimi, islamarkaana ka soo degay madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport. Waxay wafdigaasi ka socotay dalka Turkiga ay ku qaabileen mas-uuliyiinta degmada Berbera qolka nasashada ee madaarka magaalada Berbera, waxaana halkaasi erayo soo dhoweyna uga soo jeediyey wafdigaasi Turkiga ka socota gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana uu tilmaamay inay si weyn ugu soo dhoweynayeen Jamhuuriyadda Somaliland dalka Turkiga. Waxaana uu sheegay inay dowladda Turkigu ay waxyaabo badan ay ka taageerto Somaliland, islamarkaana hadda uu gobolkan Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, ay ka socdaan mashaariicdii biyaha ee dalkaasi Turkigu uu ka fulinayay xarunta Faradeero ee magaalada Berbera. Waxaana uu tilmaamay inay si weyn ay u soo dhoweynayaan dowladdaasi Turkiga iyo weliba dadkeedaasi iyadu sida xoogga looga shaqeynaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay sidii labadaasi dal ee dalka Turkiga iyo Somaliland ay isula jaan qaadi lahaayeen, islamarkaana dalka Turkigu wax uga qaban doono dhulkan uu taariikhda weyn ku lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso xaruntan gobolka Saaxil ee Berbera oo uu raad weyn ku lahaa dalka Turkigu, islamarkaana goobo muhiim oo ilaa hadda la munaafacadsado uu kaga tegey. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday Sika ee dalkaasi Turkiga, islamarkaana hoos taga xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Turkiga, ayaa sheegay inay si weyn ay ugu heelan yihiin inay wax u qabtaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ka taageeraan adeegyada muhiimka ah ee aasaasiga ah. Waxa uu sheegay inay muddo ay ku sugnaan doonaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay la kulmi doonaan xukuumadda iyo qeybaheeda kala duwan. Sidoo kalena gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, sida agaasimaha guud ee dhakhtarka Berbera Caashe Aadan iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, ayaa maanta madaarka magaalada Berbera ka ambabixiyey ilaa iyo lix dhakhtar oo dalka Tanzania ugu tegi doona deeq waxbarasho, taasi oo ay deeqda waxbarasho ay siisay hay-adda TET ee taageerta wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lixdaasi dhakhtar oo ka socda caafimaadka gobolka Saaxil, islamarkaana ka howlgelayay goobo kala duwan, ayaa waxaa lagu wadaa in ay muddo 4 bilood ay dalkaasi kusoo baran doonaan qalliinka iyo weliba suuxdimaha. Agaasimaha cisbitaalka degmada Berbera Caashe Aadan Guuleed ayaa waxa ay tilmaantay inay si weyn ugu faraxsan tahay inay dhakhaatiirtaasi ay deeq waxbarasho oo ku saabsan fiilkan ay ku jiraan ee caafimaadka ay ka helaan dalkaasi Tanzania, iyadoo si weyn ugu mahadnaqday hay-adda TET iyo sidoo kale dalkaasi Tanzania ee iyagu deeqda waxbarasho siinaya dhakhaatiirtaasi ka socota wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana gobolka Saaxiil.
Waxaan rajeynayaa weliba intaa iyo in kasii badan. Dhakhaatiirtii maalintii dhaweyta Taiwan tagtay, 15 dhakhtar, 10 dhakhtar baa tegey, laba dhakhtar baa ahaa gobolka Saaxil. Maxay tole, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waan idiin sii ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa idinkoo waayo aragnimo iyo aqoon intaa kasii badan inaad tagtaan. Qolada hay-addana waan u mahadnaqayaa.
Waxaa isaguna si weyn usoo dhaweeyey deeqdaasi waxbarasho gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan.
Ku dardaarmaynaa, waxaad tihiin sharaftii dalka, midhihii dalka. Hadba inta aad aqoontiina aad bulshadiina uga faa'iidaysataan ayaa inaguna horumarkeenna iyo mustaqbalkeenna noogu ku jiri doonaa. Waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay haddii soo fudaydiyo. Waxaan u mahad celinaynaa hay'addan Tit iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Kayd Cabdilaahi Xandulle oo ka tirsan guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil, ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee dhakhaatiir ka socota gobolka Saaxil ay ku tagaan dalkaasi Tanzaniya deeq waxbarasho oo lagu kordhinayo khibraddaasi caafimaadka ee ay hadda bulshada ugu adeegaan. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda TET ee waxbarashadaasi siisay ardayda amaba dhakhaatiirtaasi ka socota caafimaadka, waxaana uu tilmaamay in ay wax badan ay ka taageeraan wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Saaxilba, isagoo xusay inay cisbitaalka degmada Berbera ay siiyeen gaadhi ambulance ay ku deeqday hay-addaasi TET.
Waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka gobolka Hawd ayaa waxay xaflad ballaaran oo soo dhaweyn ay u qabteen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd, munaasabada lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen maamulka degmada Baligubadle, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waxgarad, hadal uu ka jeediyey afhayeenka guddiga dhalinyarada deegaanka gobolka Hawd ayaa waxa uu ku tilmaamay ujeeddada martiqaadkan uu la xidhiidhay sidii maamulka gobolkaasi ay ugu muujin lahaayeen taageerada ay la berbertaagan yihiin. Khadar Budle uu ku hadlayey afka aqoon-yahanka deegaankaasi ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka jeediyey hadallo dhiirigelina. Guddiga martiqaadkan soo diyaariyey, xubno ka mid ah iyo waxgarad iyo aqoon-yahano halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dhiirigeliyey guddoomiyaha gobolka Hawd in uu dadaal u galo wax ka qabashada baahiyaha gobolka ka jira, iyagoo xusay in ay ku garabgelayaan fulinta waxqabadkiisa shaqo. Barasaabka cusub ee gobolka Hawd, mudane Ibraahim Xaaji Xasan Cali, ayaa ka mahad celiyey xafladda martiqaadka, isagoo tilmaamay qorshayaashiisa ku wajahan horumarinta guud ahaanba gobolkaasi Hawd. Barasaabka gobolka Hawd waxa uu xusay abaaraha ka jira deegaano ka mid ah gobolka iyo sida dadka reer guuraaga ah ay baahida ugu qabaan in wax lagala qabto, waxaana uu soo jeediyey jaaliyadaha ka soo jeeda gobolkaasi, ganacsatada iyo waxgaradkaba in loo tafaxayto sidii loo horumarin lahaa gobolka Hawd.
Ururka Bisha Cas ee gobolka Maroodijeex waxa uu maanta deeq isugu jirtaa teendhooyin iyo bustayaal uu guddoonsiiyey dad dhibaato ay kasoo gaadhay dabkii ka kacay xerada barakacyaasha magaalada Hargeysa ee State House-ka.
103 qoys oo ku barakacay dab 7dii bishani qabsaday xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin dad danyar ahi ayaa ururka Bisha Casi ee gobolka Maroodijeex uu gaadhsiiyey deeq isugu jirta bustayaal iyo teendhooyin. Guddoomiyaha ururka Bisha Casi ee gobolka Maroodijeex, Axmed Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in deeqdani tahay mid ay si deg deg ah ay u soo gaadhsiiyeen uguna talagaleen dadka amaba qoysaska iyagu guryahoodii ku waayay dabkaasi qabsaday, islamarkaasina ay deeqo kale soo gaadhsiin doonaan. Maamulka iyo odayaasha xaafadaasi ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi.
Intaana waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii telefishinka qaranka Somaliland idiin hayay. Waxaa warkeeda la socodsiinayey anigoo Xamse Cali Bulbula. Dhammaan asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta farsamada, dhinac kasta waxaa idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.